Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Waa Jamce Jamca Jamiil. Waxaan ka hadlayaa maantay qodobo xasaasi ah. Qodob waa ninkii Cali Cosoble la odhan jiray oo mar Hirshabeelle ka noqday madaxweynaha iyo kelmadaha uu ku hadlay oo dul istaagaya. Gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Doolow iyo Ina Sayid Aadan oo ayaguna warbixin soo saarayna waa dul istaagayaa. Waxaan kaloo dul istaagayaa inay xilligan haatan ah Xasan Garguurte guddigii doorashooyinka ama golaha deegaanka oo gacan ku-rimiska uu samaystay, qaabka qabiilada loo kala siiyeyna maanta warbixin baa idinka siinayaa. Waxaan kaloo warbixin rabaa inaan idinka siiyo, idinla wadaago sida dadku 90% ay u hadalhayaan caasimadda Muqdisho in caasimadda lagala noqdo. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. Intaan qodobada u gudagelin, bal kalmadda Cosoble ee la dhegaysta.
Annagoo Boosaaso iyo Garoowe iyo yacni muxuu ahaa Soomaaliya cirifkeeda dambe yacni joogna ayaan rabnaa in wax nalaga weydiiyo Xamar. Haddii kale de Xamar caasimad noo noqon mayso. Xamar dadaa shalayna lahaa, maanta dhista, ku dhintay, difaacda, dhiiggooda ku baxay, ilaaliya, hantidooda geliyey, horumarinaya, yacni qurxinaya. Laakiin xaq uma lihid in aad sideeda bannaanba tiraahdo yacni waa u simannahay. Meel loo siman yahay maba jirtaba Soomaaliya.
Waayahay, Muuse Suudi Yalaxow ayaa soo hadal qaaday in taalo loo dhiso. Muxuu Muuse ku kasbaday in taalo loo dhiso uusan ku mudan yahay?
Muuse waa mujaahid. Aniga waxaan qabaa isagoo nool ayuu mudan yahay in taallo loo dhiso oo la yidhaah taalladaas waxaa lagu xasuusan doonaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Marka waxaa leedahay Xaawataako gebi ahaanba ha la dejiyo oo Muuse taaladiisa hala suro, Xaawataakana meesha laga dejiyo. Taas suurtagal ma taha, madaxweyne?
Xaawataako annaga maxay noo tahay? Xaawataako waxay meesha uga taagan tahay waxa waaye dulmi lagu sameeyey shacabka deegaanka. Haddana waxaan qabaa anigu qofkaas waa dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin taallo ma mudna in lagu xuso.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan guddoomiyaha degmada Doolow iyo inaysan yidhaahdeen.
Maanta Geeska Afrika o dhan wuu holcaya. Suudaan waxaa ka socda waa aragtay, Libiya, Yaman, meel kasta waxaa ka socota xasarad. Xasaradda hadda waa la soo raraya in Soomaaliya loo soo raro. Waxaas waxaa samaynayo waa dowlado ajaanib ah oo marka horena burburka Soomaaliya ka qayb qaatay, sidii dowladdan Masaarida iyo Eritrea. Weli shaqada ayadeed waa haya, kama caajisin. Waxaa arkaysaanoo gobolkan ka socdo, haddaa taariikhda si raacdi ilaa iyo altixaadkii ilaa iyo burburka haddaad si raacdi, mar walba saameyn bay ku lahayeen xasaradda gobolkan ka taagan, gaar ahaan gobolkan Gada wixii ka taagan, ayagoo isku dayay markaas ayada ah qalqalka meeshan ay ka abuurayaan in dadkii deegaankan degan in haddii la abaabulo waxaan macno ahayn. Haddana dowladihii waa wax soo dhacay oo kolley madaxweynaha taas taariikhdeeda hay. Nimankaas marka niman xasaradahay noqdeen oo maaragtay mar walba Soomaaliya, laakiin gaar ahaan anaga reer Gada ah, isku dayay Kenya iyo Etoobiya labadaba xasilooni dare ama xasarad inay ka abuuraan gudaha. Hadday taas dhacdo, annagana gobolkan aan deganay oo annaga caqli naga imaaday, garasho naga imaaday, dadkan Ilaahay baa sukaan doona, annaga maanas dooranan labadan dowladoodba uusan caqliga aadanaha uusan shaqaynin, wax aanan faa'iido ku lahayn ama khasaaraha dhacay bes aan ku leenahay, in ummadda laga fikiro taariikhdan ay barataa fiican.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waa qodobo xasaasiya barnaamijka. Share gareeya, share iyo like iyo follow siiya, commentigan aragtidina nagula soo wadaag. Waxaan u hormarayaa Cosoble. Wuxuu yidhi ritiba ritiga hore saanqaadkiisu horta leeyahay. Wuxuu yidhi wiil ka yimid Boosaaso iyo Garoowe inuu sheegto, yidhaahdo caasimadda waxbaan ku leeyahay, ma dhici karto yidhi, mana shaqaynayso. Caasimaddan dad baa iskale, dadka jooga haddii xitaa dawlad lagu dhiso iyo haddaan lagu dhisinba waa marti, reer baa iskale. Marka adoo Boosaaso iyo Garoowe iyo ka yimid meelahaas buu yidhi, inaad tidhaahda buu yidhi wax caasimadda waxbaan ku leeyahay, meel dadka ka dhaxaysaba ma aha yidhi. Deegaanka dadku kama wada dhexeeyo yidhi. Muqdisho dad bay gaar u tahay.
Wuxuu kaloo sheegay Muuse Suudi Yalaxow in Xaawataako meeshii ay saaray taaladeedii laga tuuro, Muuse Suudina lagu wareejiyo oo la saaro. Wuxuu kaloo sheegay haddii caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho waxaa dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay leeyihiin keli ah waa magaca dawladda. Wax kaloo Muqdisho lagu sheegan karaa ma jirto, reer baa iskale. Waayahay, ritiba ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Reerkii Abgaalahaa horta waxay sheegteen Muqdisho ayagu keligood inay leeyihiin, wax Soomaali la yidhahda aysan la lahayn. Markii miinba miin reebana oo Soomaali la yidhaahdana ay Hawiye ahaan u leeyihiin. Dadka martida ah oo haddii dawladnimo jirto marti ku ah, oo hadday xukunka hayaan marti ku ah, oo haddaysan hayn marti ku ah, waa Daarood. Daaroodna tashan waa, tala midaysan la imaan waa, mowqif la imaan waa, ayagoo caasimadii dalka inay u hoggaamiyaan la imaan waaye. Majority dalka Soomaaliya markii la yidhaahdo 80% waa Daarood, xaqiiqi wey, waxba lama qariyo. Runtaa Ilaahay runtuu nagu jeceliya. Dad baa markaan dhaho Ilaahay runtuu nagu jeceliya, been waa beenlow, been baa sheegtaa dhahayo, xanaaqayo, iska rixinayo. Waxaad ku ogaanaysaa 18-ka gobol ee Soomaaliya 9 gobol iyo bar bay degaan. Afkaa Raas Casayr iyo afkaa Raas Kamboni guri Daarood baa taagan. Markaan hadda hab qabiil ka hadalno, ka sheekayno, inay majority yihiin baa inii sheegaya. Hawiye markii la yidhaahdo ballaca dhulkoodu intee la egyahay? Ninka saa ka dhahaya Muqdisho igama dhaxays, inaan baldaaroodu aad ceebaysantihiin baa inii sheegayaa. Ballaca dhulka uu ku faanaya intee la egyahay? 100 kilomitiroo isku wareega ma dhammaan malaynaya. Haddii saaka la yidhahdo dhul Hawiye hala taakeeyo, ummadu waa yaabin, Islaam waa yaabin, Soomaaliya waa yaabin. Haddii la yidhahdo dhul Daaro hala tilaabiyana, waxaa xaqiiqiina ku dhihi maayo 24 saac iyo 48 saac ku dhihi maaye, toddobaadyo in loo soconayo baa xaqiiqinaya, xaqiiq ah. Xaqiiqtaasaa dhul Daarood baa laga hayaa dhul 3000 oo kilomitir isku jira, 3000 oo kilomitir. Soomaaliya dhumaysa isku jirin baan malaynaya inteeda kale. Waaya, maxaa lagugu booteeyaa maalin walba marka? Waa caasimaddii dhammayda ummadda ka dhexaysa Muqdisho ahayd baa maalba lagu leeyahay annagaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale lagu haya, oo hadda la leeyahay Xaawataakaha laga tuuro. Halgamaa dhan oo xorriyaddii dadka dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ka soo qayb qaadatay oo dhiiggeedu ku daatay, mooryaan ummadda dhacay, qabiilaystaa, qabyaaladaystaa, hantidii ummaddu ku maqan tahay, xilligan weli cunaya, muxuu ku mutaystay in taaladii Xaawo Taakana laga tuuro, asagana la saaro? Muuse Suudi muxuu yahay? Muuse Suudi Xaawase maxay ahayd? Xaawo waxay ahayd Waddani dalka, dadka, diinta u dagaalantay ahayd Xaawo Taako. Muuse Suudi muxuu yahay? Cadaqaate dalka, dadka, diinta boobaya wey oo dhacaya. Saasuu kursigu ku mutaysta asagoo ugu fadhiyaa taalada. Marka ninkan hadda waa Hirshabeelle madaxweyne ka noqo, madaxweyne dhan, dad dhan buu madaxweyne u noqday, waa mas-uul hebel, madaxweynihii hore Hirshabeelle la leeyahay. Waxaasuuna ku hadlayaa. Waxay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan dalka Soomaaliya dowladnimadiisu inay Muqdisho keliya noqon kardho oo meel kale oo wax laga hoggaamin karo ama in laga rari karo ma aaminsana, in la tuuri karo ma aaminsana. Waxaa la baraa marka qofka noocaas, dadka noocaasoo kalaa marka oo waxyaalaha noocaasoo kalaa ku hadlaya, ku hadaaqaya, inaa isbadhaal rabaa, inaa awood leedahay dalka, awood ku leedahay Daaradu. Saakay haddii la yidhaahda anagu tala caasimadda dib soo, caasimadda reer ma leh, haa, soo dad ma sheeganaya, haa, aadi mayno, waxna ka dhisan mayno, waxna ku dhisan mayno haddii la yidhaahdo, maxaa soo baxaya? In misaa qof Soomaaliyeedoo adigu aad maajooraysato oo madaxiisato oo ku sugaya oo bal inaad aad waxaas qashinkaa la walaaqanayo oo la wado oo dal caasimaddii lagu halleeyey Haddii adu aad tiraahdo may ma jirto, aad ka dhiidhido, in mise qof Soomaaliya ku soo raaci lahaa ma taqaana? Soomaaliya o dhan baa idin dabageli lahay. Laakiin madaxeedii meeshaa tahay minjaheeda haddaad iska dhigto, waxaanoo kalea kugu imaanaya. Madaxweynihii Hirshabeelle saa ku hadlaya, xildhibaankii baa ku hadlaya, madaxweynihii dalka Soomaaliya ku hadlaya, maxaa ku idhahay wax allaale waxay ahayn unbaa ku hadlaya, ku hadaaqaya. Okay, marka damiirkaagu ma ku qaban karaa marka dadka noocaasa inaad wax isku darsataan? Soo inaa ummadda Soomaaliyeed meel aad u xaarxaartaan maa? Ilaa ummadda Soomaaliyeed haddii dadkii madaxda u ahaa ay hadalkii minjaha raacayaan oo waxaa ku hadlaaya ay madax u aaminsan yihiin oo hoos fadhiyaan, dadka kale maxay ku hadlayaan marka? Dabala geeleeday 10 ku tahay wey, waxba shuqul ma hadli karaan. Dabalo geeleeday 100 ku tahay wey, isakaa daba taagan yihiin. Aday waxay kaa sugayaan waxaan inaad tirtirto, tiraa waryaa may maqlaysa? Haa, meeshaan inaga rara, waxba naguma suurtoobayaan, aan ka guurno, baxa qashinkaan iyo reer hebel iyo qabyaaladda aan ka tagno, aan aas-aasanna meel dalka iyo dadka iyo diintaba intaba aan ugu shaqayn karno oo wanaagsan oo caafimaad qabta. Meeshaan cudur baa ka dilaacay, lama hayo. Waayahay, halkaas marka Cosoble waxaan ku leeyahay, garaadkaagaad hadashay. Nin walbana wuxuu uurka kaaga jira afkaa kaa xadaan maqli jire. Nin walba qalbigiisa waxa ku jira oo asagu u qabo inuu iskala fiican yahay, laakiin dib mar kale aad ka xasuusan doonto ereygan waxa uu kugu noqon doono haddii Ilaahay idmo baa ku ag taalla. Marka hore ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahayo. Haddii madaxweynahaagii, madaxweynihii dhammaayo Soomaaliya, ninkii ku magacawnaa uu aaminsan yahayba waxaan, adiga oo loo kala xaggeed joogtaa marka waa ku ag taallaa. Waayahay, qodobka labaad, halkaa iyo gobolka Gedo waxaa hadlay mas-uuliyiintii gobolka Gedo oo ugu horreeyo Lafey oo uu ku xigo ina Sayid Aadankii dibad wareegga ahaa. Anugu ina Sayid Aadan wax support ah uma hayo horta. Ina Sayid Aadan wax support ah uma hayo, laakiin ninka la yidhahda Lafeyow, waa mahadsan tahay sidaa u hadashay. Dalka Soomaaliya cadow badan buu leeyahay. Cadowga dibadda iska daa marka, wax macnaa malaha. Kii gudaha, kii madaxda u ahaa saakay waxa uu ka shaqaynayo oo ama uu kugu soo raray ama uu kula goobayo xilligan haatana ayadaa u baahan difaac. Eritrea iyo Masar iyo Imaaraad iyo xagga iska dhig. Cadowga koobaad saaka waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee gobolka Gedo ama Jubbalandba. Waa ayaga in layska ilaalisho, layska dhacsho, la iska fogeeyo. Ayagaa xaq dadku reer gobolka Gedo u leeyihiin. Meelo kale yaanaan aadin. Madaxdii kuwii noogu magacawnaa baa nagu soo duulay, xabad nala dhacay, dadkanagii sharafta lahaa iyo karaamada ahaa, haldoorka ahaa laayay, shacabkanaga barakiciyey, ku soo duulay. Welina damci kama bixin, sidii buu taaganya. Lafayow, marka waxaan kaa rabaa, meel kore waxba ha ka fiirin. Cadowgu guduhu ka abuuran yahay. Midaa isku haybtiin iyo midiinaa isku haybhayna waa hagayaan waana wadaan. Ayadaa foojignaan dheer ah ha la siiyo oo ha laga digtoonaado. Dowlado kale iyo wax ayaanaa u gudbi. Tii annagu aan samaysannay oo codka siinay oo aan kursiga ku fadhiisinay weeye waxa daaka duulaanka nuga ah. Xaggee waxa kala joogaan marka? Ina Sayid Aadana mid baan leeyahay. Ina Sayid Aadanow, adigu dibad wareeg baa tahay. Qofka saaqidkaa saaqid baa tahay adigu, saaqid maalo orana magac baan kugu baxshay oo qawsaar baan kugu baxshay. Saaqid baa tahay, saaqid. Marka bal hiilna ma leh, hoona ma leh, wax alla wuxuu awoodo ma leh saaqid. Qofka hadduu saaqid yahay, saaqid maxaa u taqaanaa? Waa qofka reerkoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii ka tegey. Wuxuu sameeyaa ama dib jir buu noqdaa oo saasoo asagoo fool xun oo rafaadsan oo aragku fool xun oo wasakh badan oo dhusuq leh dadka ka dhex muuqdaa. Sharaf iyo karaamo ma leh, dadku waa iska cayrshaa. Waa kii saaqidka ah, reerkooda ka saaqidaa la yidhahdaa. Ama qawsaar buu noqdaa, xoolahooda intuu ka tego xoolo kala raacaa. Marka adigu qawsaar iyo saaqid baa isku darsatay, inase yidhahdano. Wax kaloo support oo saaga ku siinaya amaan ku haya ma leh. Halkaas taasu iga idisha. Waayahay, qodobka kaloo saddexaad waxaan rabaa, dadka Soomaaliyeed 90% waxay ku hadaaqayaan Caasimadda Soomaaliya oo ah Muqdisho xilligan in laga guuro waxay u baahan tahay marka hal shir ama laba shir oo arrinkaas dadka Daarood, majority-ga ummadda Soomaaliyeed waa ayaga ah, ay jaangooyaan oo meel fariisiyaan. 90% been ma idin sheegayo. Qof allaaliyo qofka aragtida wuxuu leeyahay caasimaddaa laga guuro, caasimadda Muqdishoha laga bedelo, caasimad saan ku noqon mayso, caasimad saan kuma ahaanayso, ha laga guuraa la leeyahay. Waa la taagan xilligan, waa xilligan sanadkan waa sanadkii caasimadka guurka Muqdisho wey. Qof kasta oo Soomaali ah hadda wuxuu bilaabay ha laga guuro caasimadda. Waa total gareeyey, qiimayn baan ku sameeyey, been ma idin sheegay. 90% baa ii soo baxday, 10% waa midka qabyaaladda ku ag fadhiya wey. Waxaa hadda caasimadda asagoo isa siinaya taladii dalka iyo dowladnimadiina u qaba inay Xamar tahay, kuna haya Xamar dadka kama dhaxayso. Laakiin 90% ummadda Soomaaliyeed waxay xilligan qaatil bilaahi ka taagan tahay Xamar inay sii ahaato caasimad Soomaaliyeed. Ha lagu kala tegay leeyihi. Maxaa la rabaa marka? Dadka majority-ga Soomaaliya ah waa Daarood. Ayagaa waxaa la rabaa arrinkan shacabka Soomaaliyeed inay u soo jeediyaan, shirarkan furaan, qabtaan, guddi u saaraan, ha loo codeeyo, ha loo istaago arrinkaas. Ma noqonayso maalin walba in la yidhaahdo lagumana sii ahaan karo Soomaali, dowladnimona laguma wada dhisan karo. Maalin walba kelmad taagan oo mas'uuliyiinta lagu leeyahay boorsuu wate, meel hebluu ka yimi wataasa. Waa idiin soo bandhignaa inaad baraarugtaan oo aad kacdaan oo damiir yeelataan baana waxaan idinkugu soo bandhignaa. Ee inaad iska aamustaan oo meesha waxaa laydinka leeyahay aad aadaan oo aad marti ku noqotaan oo aad aadaan oo wax la dhisataan oo hoos fadhiisataan, waa ceeb bay idinku tahay. Damiir muweynaan lahayn mas'uuliyiinta Daaroodow. Haddiinaan ahayn marti oo waxa ay sheegayaan run aysan ahayn, sidaan wax ka beddela. Haddaad tihiin martina oo waxa ay sheegayaan run tahayna, caddeeya ayadana. Intaas Daarood baan uga fadhiyaa, wax kale oo meeshaa yaalla ma leh. Reerka Daarood la yidhahdaan uga fadhiyaa labadaa arrin, Cosoble iyo Xasan iyo Muuse Suudi iyo kuwa ku haybtaaba. Waxa ay sheegayaanoo Xamar martibaa lagu yahay maalin walba ay idinkugu cagajugleeyaan oo maalin walba ay hortiinna ka yidhaahdaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo adiguba aad arkaysaan. Haddaad raalli ku tihiinna caddeeya, marti baan nahay dhah. Meel kale ma lihin, dal kale iyo dad kale ma lihin, caasumada ma lihin, kama maaranna Xamar, nimankaanana xukuma dhaha, caddeeya. Aabbihiin wase afka biyayeyse idinkugu jirin mayo magan ka dhahoo. Waxaan rabaa in arrinkaas laga fadhiisto oo la caddeeyo sidii Xamar laysaga aruurin lahaa, looga guuri lahaa, laysku badi lahaa nimanka sheeganaya caasimadda oo dhahaya annagaa iskale, iyo bal inay dowladnimadii iyo caasimaddii iyo barnaamijka hadda ku jiraan inay u sii ahaato in la baraan rabaa. Wax kaloo anugu aan rabo aan Daarood ka sugayo ma leh. Isgaarsiiye, aabbihiin wase isgaarsiiye. Guyahay guntu dhashay gunbaaba tihiinbe, isgaarsiiye barnaamijkan. Waayahay, qodobka afraad, sidaa ogsoon tihiinba golihii deegaanka ee Xasan Garguurtoo gacan kurimiska ahaa siduu u qaybiyey iyo habka uu sameeyey iyo Daarood wuxuu ka helay baan rabaa inaan idiin sharxo. Golihii deegaanka waa la qaybsaday, Muqdishoa lagu qaybiyey. Waa shax aan siinaya xilligan haatana. Markii la qaybiyey waxaa yidhi Xasan, annaga Hawiye ah waxaan leenahay 65 xildhibaan, 65 golaha deegaanka ah oo xildhibaan. Qof iyo codkii wuu raaraadinaya. Daarood wuxuu ka helay 10. Bal hadalkaa dhegaysta, hadalkaa Daarood oo dhegaysta. Maanta waxa kale aanu ima wado. Daarood baan rabaa runta inaan maanta farta ka saaro. Daarood waa taqaaneen, wuxuu ka helay 10 golihii deegaanka. Hawiya 65 buu helay, 25 waa Abgaal, inta kalena u qaybqaybi Hawiyaha kale. Gibil Cadlabay ka heshay, Isaaq afar buu ka helay, Raxanweyn afar bay ka heshay, Daaroodna 10 buu ka helay golihii deegaanka. Sidaasaa lagu qaybiyey. Waxaa saxiixay oo isla gaaray saxiixaas Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus oo matalaya Daarood. Waa ra'iisul wasaarihii ninkii ugu magacawnaa Garguurte. Ma dhahay anugu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaare nin leeyahay qof qof xukumo weeye.
Baawarna male, awoodna male, teetalna male, sharaf iyo karaamana saakay ama uu kugu matelo ama dalka Soomaaliya uu ku matelo midna ma jirto. Xamse Nuxuus addoonkii noocaas ahaa, labadii addoon, addoonkii la xukumay iyo addoonkii uu xukumayba saasay isla xariiqdeen. Daaroo 10 baa laga siiyey. Caasimaddii martibaad ku taa lagu yidhi. Qof iyo cod baa la qabanayaayo 10 baad ka hesha golihii deegaanka. Adeerow, marka meelaad madaxeeda tahay minjaheeda layskama dhigee. Reerka la yidhahdo Daaroodow, caqliga kaashada. Waxyaalaha noocaasoo kale ah waa damiir xumo. Xamar rag baa hadda furfadhiya oo soo aaday oo raba inay talo ku qabtaan. Say kuugu suurtoobaysaa marka? Korkaagii baa waxaa lagu samaynayaa bahdil fool xun iyo ceeb iyo fawaaxish. Waa wixii aan rabay inaad ka dhiidhido, waa wixii rabay inaad ka daqato, waa wixii rabay inaad ka guurto. Ninkan dawlad ma rabo, reerkaanu dawlad ma rabaan. Hawiye la yidhahda, xaqiiqda Ilaahay baa nugu jecel. Haddii wax la qooshto, inay Muqdishadooda ku qooshtaan oo say rabaan yeelaan bay rabaan. Haddii wax la waayana, inay dee waddanka ay iska cunaan oo weligoodba dee waxaasay rabaan. Dee dawlad iyo sharaf iyo karaamo iyo in la noolaado iyo in dalku horumara iyo waxaa adaa sheegaya. Waxaa kaloo kaaga sii daran oo foolxumo ah, wixii adigii wax ka qooshan maysid, gurigaagii qooshan maysid. Waxaa rabtaa inaad wax qurux badan aad samayso oo la soo dhiikacdhiikacleeda, mana au rabo. Ka rari maysid caasimaddii, dowladnimadii dhihi maysid halkaa dowlad laguma dhisi karo, maba dhahaysaanba. Adinkii baa sii ordiyo ku sii yaacaya meeshii. Muxuu isla helay marka? Wuxuu isla helay caasimad uu leeyahay anaa iskale iyo dowlad lagu shaqaynayo oo haddana asagoo ausan rabin sidii loogu talagalay in loogu shaqeeye oo wuxuu rabo ku samaynayo. Waaya, maxaa marka soo bilaa damiir ma noqonaysaan? Soo foolxumo iyo ceeb idinkuma ah waxaas maalin walba inaad ag fadhidaan oo aad iska soo hortoostaan Muuse Suudi oo kale? Waxaan xishoonayn, cimrigiisii inuu tegay aan ogayn, qabyaaladii qurun ka shaqaynaya, ku soo ilmo korsaday, hadda weli ku dhex jira. Waxaasoo kale inaad mataqaanaa ku yidhahdo gurigaagiiyaad ka soo tagtay inuu ku yidhaahdo, ceeb iyo foolxumo idinku tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana, waxaana kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.